Laga goynayo ka damqanayo. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Yaa Rasuula Allaahi, kaannaka karihta qatcahu, waxaad moodaa ninka gacanta goyntiisa inaad dhibsanayso." Qaala: "Wamaa yamnacunii?" Maxaa ii diidaya? Way dhibaysaa, laakiin dee maqaadiir baa ninkan ku dhacdayoo waxaan isagaa joojin waaya, laakiin maxaa ii diidaya? Laa takunuu acwaanan lishaytaan, shaydaanka kaalmeeyayaal iyo kuwa caawiya ha noqonina, calaa akhiikum, walaalkiin. Innahu laa yanbagii lilimaam, ninka ummadda xukume imaamka uma habboona, ida intahaa ilayhi xaddun, xad qof laga oofinaya hadduu soo gaaro, ilaa an yuqiimahu, xadka inuu fuliyo mooyaane. Gabadhaydii Faadumo haddii la ii keeno oo ay wax soo xaddo, wallaahi gacantaan jari lahaa buu nebigu yiri sal alla alih waali wasalam. Ina Allaha cafuwun, alle waxbuu cafiyaa, yuxibu alcafwa, cafiska waa jecel yahay. Waliyacfuu, ha cafiyeen dadku, waliyasfaxuu, ha iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna, miyaydinaan jeclayn, an yakfir allaahu lakum, alla inuu idiin dembi dhaafo? Wallaahu ghafuurun raxiim. Xadiiska Axmed iyo Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Rasuulku ninkii tuuggaa wuxuu leeyahay: war shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Qisada afaraad, Abu Darda saxaabiga la yidhaha radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: anigoo socda maalin maalmaha ka mida magaaladii Madiina, waxaan soo maray calaa rajulin qad asaaba danban, nin dembi iyo khalad ku dhacay oo dadkii xaafadda iyo meesha joogay ku xoonsan yihiin oo ay caayayaan, habaarayaan, maagayaan, tukhuntukhinayaan oo jiidjiidayaan. Wa kaanuu yasubuuna, way caayayeen. Faqaala markaas: "Ara'aytum?" War bal u kaadiye, muxuu ninkan sameeyey? Khaladka caynkaasuu gale, war bal iyana aniga i dhegaysta. Ara'aytum, bal ka warrama, low wajadtumuuhu, haddaad heli lahaydeen ninkan iminkaad haysaan, fii qaliibin, isagoo ceel ku dhacay oo ceelka guntiisa ka firig firig leh, alam takuunuu tastakhrijuunah, miyaydinaan ahaateen oo miyaydinaan ahaateen kuwa ceelka ka soo saara? War ninka ceelka ka soo saara oo waxaa loo rida maydan tidhaahdeen? Qaaluu bala. Qaala: laa tasubuu akhaakum, war walaalkiin ha caayina. Waxmadu llaaha, Ilaahay u mahadnaqoo mahadiya, alladii caafaakum, Allaha idinka caafiyey oo idinka samata bixiyey xumahan aad ku maagaysaane uu ku jiro, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Qaaluu: afalaa nabqaduhu? Waa saxe, miyaanan u cadhoonayn? Oo de waxa hadduu ku kaco wax laga cadhooda weeyaane, miyaanan u cadhoonayn? Qaala: innamaa abqadu camaluh, camalkiisa iyo ficilka uu sameeyey baanu u cadhoonaynaa. Faidaa taraka fa huwa akhi, hadduu xumaha iska daayo waa walaalkay muslim ah, laakiin xumaha uu ku jiro unbaan diidanahayoo aanan ogayn. Waa masale aynu u baahannahay innagu inaynaan shaydaanka ugu kaalmaynin dadkayaga dunuubtiiyo macaasida nafya shaydaan ka saa'id caleeyeen. Soo dhoweyn bay u baahan yihiin, wax sheeg bay u baahan yihiin, si xikmad leh, sabaalin bay u baahan yihiin iyo wax in loo sheegay u baahan yihiin. Qisada shanaad, Nebiga sal alla alay slam waqtigiisii dhacday, iyadoo ay Rabadaan tahay oo 10kii dambe ay tahay, ayaa rasuulka habeen cisho kadib, waxoogaa weli cishaayigii kadib, oo masaajidka uu joogo oo ictikaafsan yahay, ayaa laba xaasaskiisii ka mida rasuulka u yimaadeen salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xaasaskiisii gabarh ka mida u timi oo Safiya bintu Xuyay Ibnulakhtab la odhan jiraa u timi. Way soo salaantay nebiga sal alla alay wasalam, way u timid, waxoogaabay la fadhiisatay. Kadibna rasuulku albaabku ka saaray masaajidka. Markay dee qofku yimi masaajidka hadaad ictikaafayso, hadaad albaabka ka saarto masaajidka docdiisaas aad gaarsiiso, dhib ma laha. Aqalada rasuulkuna dee masaajidkay ku dheganaayeenoo kama ay fogeynba. Dabeetana laba ninoo saxaabada ka mid ah ayaa masaajid ayaa dariiqii rasuulku waa goor gudcuro madow, laambadahan iyo waxani ma jiraan, ayaa laba ninoo saxaaba ah baa rasuulku isagoo xaaskiisii sii sagootinayo aqalkii ku sii waday u socotay ayaa ay ka daba yimaadeen. Markay ka daba yimaadeen oo albaabkii masaajidka agtiisa la marayo, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, gaar ahaan gabadha Umu Salama la yidhahdo xaasaskiisa ka mid ah, albaabkeeda meel ku beegan aqalkeeda ayaa labadaa ninoo saxaabada ka daba yimaadeen. Markaasay socod tallaabsi ahoo aad u dheeraynaya bay xuf ku dhaafeen.
Nebigu markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Calaa rislikumaa, tartiibtiinna u socda." Laba goor habeena wixii moogtahay tuhma kugu keeni karaa, tuhmada waa la yska ilaaliyaa. Waa goor habeena, rasuulka Ilaahay meesha maraya, xaashaa wakallaa, xumaan aan loo filaynin, qof dumaraa la socota. Labadii ninee saxaabada ahaa si lixaad si ah bay ku dhaafeen, iyagoo tallaabay dadejinaya. Markay xuf ku dhaafeen bay war aayar u socda, waryaadhee, qunyar tartiib u socda, calaa rislikumaa, tartiibtiinna u socda. Markaasay saxaabadii istaageen oo soo jeesteen. "Subxaana Allaahi yaa rasuula Allah, Ilaahay baa xumaan ka fogan, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa xumaan ka hufan." Labada nin waa laba nin oo ansaarahoo reerka ansaareed ka mid ah. Allahu akbar. Markaasaa nabig wuxu sal alay slam: "Rasuulka Ilaahay, annagu wax xumaana kaaga shakin mayno, kuna malayn mayno, ee waxaanuusan idhi uun dhaafa rasuulka." Nebigu muxuu ugu jawaabay sal alay slam? "Ina shaytaana yabluqu min alinsaan", shaydaanku qofka waa ka ku lamaan, wuxuu qofka bani aadamka ka gaadhaa mablaqa dami, dhiiggu meeshuu gaaro. Riwaayaadka qaarkood yajri ibna aadam majra dam, yacni saasuu dadka u raacraacaya, qalbigii wuu kala hadlayaa, dhiiggii wuu saa u raacraacaya. Wa innii khashiitu, anigu xuma idinkuma ogi, hadda rag wacan baa tihi. Wa innii khashiitu, laakiin waxaan ka cabsaday an yaqdifa fii quluubikumaa sharan, qalbiga inuu xumaan idinka rido, oo idinkaa xufta igu dhaafaye, inaad istidhaahdaan hada rasuulka soomahayn qofkii ahaa oo qof dumara la socoteeye. Shaydaanka inuu qalbigiina wax ku rido oo wixii isku celcelisaan ayaan ka baqay buu nebigu sal ly slam. Lakiin haddaan xumaan idiin malayn maayo, meesha xumaan laguma hayo. Innahaa Safiya, gabadha ila socota ogaada, waa xaaskaygii Safiya, maaha islaan qalaadoo maarata qof baadiya maahee, waa islaantaydii Safiya ila socotay, ogaada buu nebigu sal alay wasalam. Subxaana Allah, rasuulka Ilaahi, ma adigaan kaa shakinaynaa? Waa caynka kan. Marka nebigu sal alay wasalam in maxaan ku idhaahdaa xumaan uma nisbayn nimankii, laakiin inay xuma u maleeyaan ama qalbigooda wax ku soo rida shaydaanku buu ka hortegayaa oo aanay dembi ku dhicin oo dembaabin. Ila rasuulku xuma loo maleeyo ama lagu sheego waa arrin khatara weeyaan, aad u culus weeyaan. Waxyaabaha shareecadu daweynaysay ka mid tahayoo maaragtay waka waxyaabaha la rabo in shaydaanka aan loogu noqon saaxiib waxaa ka mid ah ninka iyo xaaskiisa. Shaydaanku subaxii markuu waagu beriyo, aqalka dadku aqaladooda ay ka soo dareeraan, danahooda u baxayaan, badda korkeeda nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam kursi weyn inuu ku kala fidsado ama sariir weyn inuu dhigto oo ku fadhiisto oo shayaadiintiisii shiriyo kala diro, dunida ku fasaxo, dadka baadiyeeya uu yidhaahdo. Hadhow marka jawaabta lagu soo celiyo, riboortka loo keeno, ayaa qof waliba wuxuu kharibay ee sameeyey buu u sheegaya. Qof waliba wuxuu odhanaya: "Waxba maadan qaban, waxba maadan qaban, waxba maadan qaban." Muxuu doonayaa? Mid baa odhanaya: "Anigu nin iyo xaaskii ayaan isa suday oo isku dhuftay, waxaan isku xaquuqaba kala taga reerkii, dalqadaa meeshii ka yeedhay. Waa ninkaan doonaya," uu leey, "soo dhawow, kaale, kaale, kaale." Taajkuu madaxa u saaraya, ninkaa reerka dumiyey waa ninkaan rabo. Marka innaga lafteenna markaa dhaqamadeenna fiirino, duruuf adag baa inagu xeeran. Dhaqaalaheenna marka la eego iyo wadcigeenna marka la eego, duruufta shaqola'aanta, dhaqaala yarida, xaajadaha iyo xaajada iyo baahida jirta way iska badan tahay. Reeraha qaarkood mar baa is odhanaysaa ninkii iyo xaaskii aqalada dumaya, shaydaankan dhex boodaya ku jira, mararka qaarkood iyagaa ugu kaalmaynaya reerku inuu dumo. Waxaa laga yaabaa odaygii oo si u wareersan oo culaysyo badan iyo xaalado badan saaran yihiin in islaantu ay aqalka la yska helo oo waxaanoo baahi iyo waxaanoo dan ah oo dee reerku iyo dadku u baahan yahay ay soo dallacdo oo yidhahdo: "Nagala tag waxaasoo dhan, haddaadan keen hadalku sii kululaado, warqadaydii sii naa, waa ku furay, naga tag, waa ku siiyey." Shaydaankii baad u kaalmaysan markaas, soo ma jeedi? Oo waxa weeye idinkiibaa ma aragta. Markaasa waxaa laguu keenayaa mas'alado. Waxaa ula sheekhow, ninkani islaantiisii 50 dalqadood buu ku furay. Oo naag baa 50 lagu furaa? Madaa 50 haysta, saddex mid baad haysataa. Islaantaydii baan isqabannayoo saddex baan kugu furay, saddex baan kugu furo, sagaal baan kugu furay baan idhi, waxma ii nool yihiin buu ku odhanaya. Waxaanuu tirinaya faraha badan xaggay ugu jiraan isaga? Saddex un baa laysku ogaa shareecadu sheegtay. Marka waxaas maxaa keenaya? Qofkii oo cadhaysan ama xaaladii jirto ayaa laga badbadinaya. Markaasaa shaydaankii Loogu kaalmaynaya, hadhowna mushkilad weyn ayaa dhacaysa. Waxaa dhici karta ninku inuu waxyaabaha furitaanka shaydaanka loogu kaalmaynayo, ninku inuu islaantii u baahdaa dhici karta oo islaantu ay iskaba diido, war waa daalanahay, naga tag. Isna uu yidhaahdo naa maxaa jiro, halkaa reerku inuu ku burburaa dhici karta. Waxaa dhici karta in maxaanku dhaha qoftu ay xanuunsanayso, xanuun jiro, oo xanuunkii aanu qiimaynin isagii uu u baahdo, isagoo de isa soo ducduucay waa xanuunsanaya, marka ay tiraahdo inuu u qaato laga yaabaa in xanuunba jirine isaga diidayso. Waxa weeye markaana uu reerkii markaasaa ku burburo. Waa marka nebigu leeyahy sal alla alayh wasalam sida loo ilaalinayo qoyska: idaa daca arajulu, ninku haddii ida daca arajulu zawjatah, ninku hadduu xaaskiisa u yeedho u baahdo, lixaajatihi, dantiisa, falta'tihi, ha u timaado, wain kaanat cala tanuur, xitaa hadday dabka ku fadhido oo reerka raashin u dubayso, cunno u bislaynayso, oo yidhi heblaaya waa ku doonayaaye kaalay, ha u timaaduu nebigu yidhi sal alla alayh ali wasalam, si aan meeshaa shaydaanku qalbigooda intuu wax ugu rido waa ku diidan tahay iyo qofkan waa caynkan iyo reerkaasi mushkilado aanay ugu iman. Weli wakhtigan maanta aynu joogno, dadka guursanayay dadkii waaga hore guursanayey way kala duwan yihiin. Dadka waaga hore guursanayey ama guursan jirayba ee dadkani ka farcameen badankoodu, dadkaasi nin waliba muruqiisa iyo dhididkiisa iyo xooggiisu ku guursan jiray. 40 jiraya baa rag ku guursan jireen. Adduunku waa iska yaraa. Wax uu ninkaasi ku tiiriya tacab beelay buu reer ku dhisi jiray. Marka reerka wuu ku fara adeegi jiray, waa ilaalin jiray. Wakhtigeennan dambe laakiin waa innaga dibadaha u dhoofdhoofnay oo meelaha kale aadnay, xogaa baac mushtarina waa la samaystay dibadda iyo daakhilkaba. Inan iyo inan ba iscalmanaya, telefoon unbaa la diraya, ina hebel iyo hebel bay iscalmadaye soo dhisa, 5000 soo dira. Ninkanba uma soo dhididinba waxaan lagu dhisay reerka. 5000 baa xuuf zaadkaa lagu soo tuuraya ama sahalka ama taajkaa lagu soo tuuraya. Durtaba sariiraa la iibiyey, waxbaa la iibiyey, aqal baa la kireeyey, wac reerkii waa la dhisay. Aqalkii baa ku xarood, allabarigii baa loo dhigay, xoolaa loo keenay, waa laga tumaya, gawaadhaa la isugu xidhiidhiyo. Shilin u soo dhidida ninkan maaha. Berri waxaad arkaysaa gabadhii waa furay ninkii, gabadhii waa caynka kan. Dee waxaanu kusoo dhid wixii sahalka ugu soo galaa sahal bay kaaga baxeen sideeda ogow. Marka waxyaabahaas wax yar baa la isqabanayaa, khalaas, reerkiiba gabadhii waa furay ninkii. Hadhow baa leeyahay gabadhii waa furay. Muxuu ku furay? Dee waxaan micno leen buu ku furay. Maaragta waxyaabaha qaarkood oo marka laguu yimaado dadka isfuray laguu sheegayo, mararka qaarkood waxaa is odhanaysaa war dadkani maskaxdooda caadi maaha miya? Waxaan reer isku furi karin baa la isku furaya. Waxaana keenaya baan isleeyahay ninkani dee reerka kan shilinba kama gelin, wax uu ka galay ma jirto. Walaal iyo inaadeer iyo ehelba waxaan isku dardaray waa loo dhisayoo reerkii dhaqaal la yidhi. Haddii waxaani xiniye iyo xoog iyo xoole ka geli lahaayeen, waa soo dhididi lahaa, waa ilaalin lahaa. Wallahi wuxuu isleeyahay saad isugu keentay Ilaahay baa ogey, gabalaada mar dambe isu keenteen, bal intaa ku fara adeeg, reerkaas yuu kaa kala daadinin buu isleeyahay. Marka in lagu dadaalo oo shaydaankaan la kaalmaynin waxyaabaha ku jira wey. Qisada lixaad ama u dambaysa, waqtigii nebiga sal alay wasalam wuxuu damcay rasuulku magaaladii Madiine inuu ka soo duulo oo Maka ku duulo. Dabeetana rasuulku sal allahu alay wasalam wuu xeeladaysan jiray qaabka dagaalka. Markuu rabo meel inuu ku duulo, meel hebla, wuxuu odhan jiray halkaasaanu ku duulaynaa, si qoladaasi aanay uga dareen helin oo aan warka loo gaadhsiin, si qaflada uu ku qabto. Magaaladii Makuu damcay rasuulku inuu ku duulo oo gaaladu haysatay, ciidankii wixii baa la diyaariyey. Dabeetana warkii saxaabadu waa heleen. Waxa dhacday markii ciidanku dhexda soo socday, nin saxaabada ka mida oo Xaatib ibni Abi Baltaca la yidhaahdo, saxaabi weyn oo raggii Beder xaadiray ka mid ahaa, qiimo badan, ayaa warkii soo gaaray. Makuu ku nool yahay ninkaasi, maatadiisii Maka ku nool, rasuulkuu la socdaa sal alla alay ali wasalam, ciidanku ka mid yahay, waa nin saxaabiya, waa raggii dagaalkii Beder galay. Warqad buu qoray, nimankii Quraysheed buu warqadda u diraya, ciidankii buu la socdaa hadoogow. Markaasuu qof dumar ah oo jidka ay ku kulmeen ciidanka, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay biyo wadatay oo reerkeedii biyo usoo dhaansatay, ayuu warqaddii hoos uga dhiiba. Wuxuu yidhi meel adag warqaddaa geli, nimankii Quraysheed ee madaxda ahaana warqaddaa markaad Maka gasho ku sin. Rasuulka waxyi baa loogu sheego, waxaa la yidhi raggaaga nin ka mida kaa digay. Waa loo soo sheegay oo ciidanka ka mid ah baa digay oo nimankii Quraysheed war gaarsiiyey. Warkii weli ma gaarin, gabadhaasu warqad u dhiibay.
Gabadhiina timaha dhexdooda bay warqaddii ku duduubtay, ku dhex jirtaa. Dee waa ku kaa Ilaahay xaggiisa warka laga soo siiyey. Cali bin Abi Taalib iyo nin kale uu diray. Rasuulku wuxuu war taw dhaha oo qofta dumara meeshaasaad ku gaadhi doontaane qabta. Gabadhii baa waxay soo socdaanba waa u yimaadeen. Markaasana ba waran khayr, warqad caynkaasa ma sidaa? May, may, ma sido. Cali wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay run buu sheegayaa, warqaddaa haddaad soo saari weydo waa inaan jidhkaaga meel kasta fatashaa, faraha intaanan kula gelin warqadda soo saar. Warka waa adagtahay arrinta. Marka waryaadhe, xaggaa iga sii jeesta, waa yahay, bal xaggaa iga jeesta. Waayo, xaggaasay u jeesteen. Dabeetana maradii bay khimaarkii iska qaadayoo timihii bay furfurtayoo warqaddii bay meesha ka soo saartay. Mise waxaa ku qoran Xaatib ibn Abi Baltaca oo ciidanka ku jira, warqadan soo diray oo nimankii Quraysheed, Maxamed oo col wataa baa idinku soo foolleh, waa soo duule, ka war haya. Warqaddii baa la keenay. Waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mida weyn. Markii warqaddii la keenay ayaa ninkii Xaatibaa saa sameeyey. Cumar bin Khadaab waa muraara dilaace. Innahu qad khaana Allaha wa rasuulah. Ninkaa ma ujeedaa rasuulka Ilaahay? Ilaahay iyo rasuulkiisaba ninkaasi waa khiyaane, waalmu'miniina, mu'miniintu khiyaane. Rasuulka Ilaahay, igu fasax qoorta aan ka jaray ninka, wax la eegan kara maaha ninkaasi ka maanta nimanka warqadda igu geey. Fadacnii adribu cunuqahu yaa rasuul Allah, qorta surka aan ka jaray igu fasax rasuulka Ilaahay. Nabigu muxuu ku yiri sal alay wasalam? Yaa Cumar, Cumar u kaadi. Rasuulku waa u yeeray, wax weydiin waxba kama horreeyaan moogta. Maa xamalaka yaa Xaatib? War Xaatibow, maxaa kugu kalifay arrintan aad samaysay? Qofka waxbaa la weydiiyaa. Waxaa marka qaarkood qof baa wax xumaana samaynaya, waxaa laga yaaba waxaan aqoonba inaan u lahayn intay la egtahay baa dhici karta. Waa u yeerta, war maxaa kuu kalifay waxa inaad samayso? Waa dembi weyn. Rasuulka Ilaahay, anigu ha igu degdegina, anigu Ilahay rasuulkiisa waa jecel. Meesha carruur baa iga joogta, xaasna waa iga joogaa, qaraabo kuma lihi, ehel kuma lihi, Quraysh ma ihi, nimankaa adigan kula jiraa oo halkaasay maatadii iga joogtaa. Haddii la isgalo oo wax iska yimaadaan, dadkaan iyaga ahayn ee maatadooda ku dhex nooshahay gam bay ka siinayaan. Waa dadka ugu horreeya lacagta la mariyaane. Bal inay ii badbaadiyaan maatadii carruurtii un baan uga jeedaaye, gaala jacayl iyo gaala udigis igama aha rasuulka Ilaahayo. Rasuulku wuxuu yidhi, run buu sheegay ninkaasi, run buu sheegay. Cumar wuxuu rasuulka Ilaah, ninkaa igu siidaa aan qoorta ka jaray, ninkaa la eegan kari maaye, ninkaa igu siidaa aan qoorta ka jaray. Markaasuu nabigu Cumar, yaa Cumar, war yaa Cumarow, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala Allaha qad italaca cala ahli Badrin, Ilaahay inuu il naxariis leh ku eegay nimankay maalintii Beder dagaalka galay. Alle wuxuu yidhi, icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, faqad wajabat lakum aljanna, janna idiin waajibtay. Ninkaa run buu sheegaye daabuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yani dadka qaarkood marka qofku markay wax ka dhacaan ama wax uu sameeyo macaasi ah, waxaad odhanaysaa, waxan maxaa uga jeedaa? Ha iska oran markiiba waa gaal, waa faasiq, waa zaani, waa mubtadic. Moogta maalin baa nin anagoo wada fadhinaa ayaa nin macallin Qur'aan ah meel halkaa laab ah oo waddo ah ayaa qof dumara ka hor timi. Qoftii dumar ahayd buu salaamay ninkii, gacantuu marka hayaa, wuu salaamay, wuu la hadlayaa, halkaa garabkaa buu gacanta saa kaga yidhi. Ninkiibaa itaabtay ila fadhi, ninkaa bal ninkii dhammaaya wadaadka ah, bal sheekh ninkii wuxuu samaynayaa fiiri. Suuqa bartankiisii ayuu qof dumara ku salaamaya, garabkana taataabanaya. Ninkaasaa la leeyahay hadhow dad buu Qur'aan u dhigaya, diin u dhigaya. Bahashiiba wadaadadii baa bilaabayo, diintii waa kana ninka kale. Waxaan ku yidhi, ninkan waxaa laga yaabaa inay xaaskiisa tahay. May, anaa ku og, reerba male ninkan, anaa aqaana, horta ha ku degdegina, aan weydiino. Ninkii intaanu fadhinay buu soo maray, waa u yeedhnay, soo fadhiiso, shaah baan ugu yeedhnayo, bal waran oo khayr fiican oo waxaan ku weydiiyey gabadha hadda wada taagnaydeen kolley waa reerkay tahay. Wuxuu yidhi, waa aayadayoo aabbahay baa dhowaan guursaday, aabbahay baa dhowaan guursaday oo nin walaalkiiyoo la dilay baa magti reerku markuu bixinayay baa gabadhan samirsiin baa loo bixiyey. Hadday wiil ku curatayoo wiilkiioo bukay keentay. Marka wiilkii baan ka yara wareysanayo, waa hooyaday. Shaahi baan cabnay, ninkii baa naga tegey. Aya warran baan korniyo.
Wallahi saas maana moodan. Ha ku degdegin marka, ha ku degdegin, waa inaad iska hubisaa ninkaa. Bal eeg hadda, wuxuu qofka waxba iskaga xukumin, iska hubi waxaan qofka kan, iska hubi, ha ku degdegin. Rasuulku ninkii waxaa dhan sameeyey waa u yeedhay. War maxaa kuu kalifay buu yidhi. Markuu warkii sheegayna run buu sheegay buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Marka qofka ha iska xukumin adiga, murtad weeye kaas, gaal weeye, faasiq weeye, taariku salaad weeye, caynkan wadaad tidhaahd, waa mushkilad. Ha xukumin dadka, ka fiirso. Hubsina hal baa la siistay, saas wey. Waa dhacday. Saxiix Bukhaariga waxaa ku sugan, Adab Mufradka waxaa ku sugan, nin baa xoola lahaa. Ninkii xoolaha lahaa waxdada wiil buu lahaa, nin addoonoo u shaqeeyana wuu lahaa. Nin wuu xanuunsaday, wiilkiiba wuxuu ku yidhi: "Hebelow, hantidaydaa inankaasi waa yaryahay, ka kori, waxna ka bar, wiilkana ii dhaqaale, anigu tii Alla hadday ii timaado." Ninkii ballankii waa oofiyey, wiilkii waa koray, hantidii buu u ilaaliyey, waa u guuriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan cilmi doonto." Waayahay buu yidhi, reerka iyo hantida anaa kugu simayee, orda wax soo baro. Wuu tegey, nin sheekhu u tegey, cilmi buu ka soo bartay. Sheekhii baa ku yidhi: "Marka aad cilmiga barashadiisa kuu dhammaato, inta aadan tegin waan kula dardaarmayaaye, hayga tegin." Maalintii uu reerkiisii inuu dabcay aado buu u yimi: "Sheekho, waa tegayaay, haye, waxaan kugula dardaarmayaa intaadan wax samayn hubso, waxa intaadan samayn hubsiinyaha ogow." Waa soo tegey buu. Dhowr qodob buu ahaa, waqtiga igu cirin, lakiin qodobkaan baan sheegaynaa. Gurigii buu yimi, wuxuu yidhi: "Waxaan imi goor cisho dabadiiya ayaan imi, faraskaygii baan meel ku xidhay, waxaa igu jira seeftaydii baa docda ka sulan faraska. Daaraddii baan soo galay aqalka, waa ardaa yar baa u dhisan, qol cariisho halkana ayaan daaqaduna furantay baan albaabkii furay. Halkaa qoftay dumar ahaydeen qabaa jiifta, halkanna nin baa jiifa. Waa muraara dilaactay, naagtii iyo reerkii nin baa ka adeegtay. Ninkii baan soo dultaagay, go' buu huwan yahay. Waxaan is iri qoorta ka goo ninka." Dee hadalba male, ninkaad qolkaaga xaaskaaga jiifo aad doc ka jiifa isna waa baxay. Oo seeftii markaan dul tegey baan hadalkii sheekha soo xusuustay. Waa soo noqday oo ninkii baan dul imi. War ninka waxaad ka eganaysaa baan siri. Haddana waa noqday, seeftii baan doontay. Seeftii markaan dul tegey baan hadalkii sheekha xusuustay. Waa soo noqday haddana. Markaan ninkiisa soo dultaagay goo iska qaaday, mise waa odaygii aabbahay igala dardaarmay, waa odaygii i diray ee aabbahay igala dardaarmay ayaa reerka waardiye ka oo hantidii wixii ilaalinayo guriga doc ka jiifo. Markaasuu: "Inankaygiiow, Ilaahay maku nabad keenay, soo dhowow, reerkaagii waa kan, hantidii." Halka hadalkii sheekhaan markaa xusuustay. Hubsashada marka qofka ha iska xukumin. Roob baa da'ay. Nin saxaabiyo masaajidka aad u iman jiray, nin waayeelna ah, xoogaa yara cuslaana, Maalik ibnu Dukhshum baa la odhan jiray, ansaari ah, ayaa rasuulku xaafaddii ay deganaayeen buu yimid nimankii ansaareed. Ninkaasi masaajidka waa iman jiray mararka qaarkood roobka markuu da'a, laakiin toga shishadiisuu deganaaye, togaa markuu soo rogmado dee buundooyinay waxaan ma jirne, wuu xidhmi jiray jamca, xaafadaha masaajiduu isaga tukan jiray. Rasuulku reer bani reerkii ansaareed xaafadooduu yimid, waxbaa loo casumad baa loo sameeyey, waa la iska cunay. Raggii buu eegay, markaasuu nebigu wuxu yidhi sal alay waalihi wasalam: "Ninkii Maalik ibnu Dukhshum ahaa ragga igama dhex muuqday mee?" Nin baa soo booday, wuxuu yidhi: "Dalika munaafiqun, daaka munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuul." Kaa naga daa rasuulku ilahi warkiisa, waa munaafiq, Ilaah iyo rasuulba ma jecla ninkaas. Rasuulku ninkii saas u eegay sal alay wasalam, muxuu yidhi? "Laa taqul dalik, hadalkaa ha odhanin, hadalkaa ha odhan. Alaa taraahu, war miyaadan arag, qaala inuu yidhi laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Ninkaa inuu tawxiidsaday oo muslim yahay, Ilaahay dartiina ay ka tahay, war miyaadan arag? Maxaad hadalkaa u leedahay?" Rasuulku waa difaacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Taasi waxay kutusaysaa markaa waxyaabaha muhimka ah ee shareecadu ay tilmaamayso. Dadka ceebihiisa wax ka sheegiisa lama dhex galo. Rasuulku wuxu yidhi sal alay wasalam, xadiidka Tirmidi: "Laa tu'du lmuslimiin, war muslimiinta ha dhibina, ha idinka nabadgaleen. Walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina, ceebtoodii wax ka sheegooda iska daaya. Walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahooda ha raacraacinoo ha dabagelina. Fainahu man tatabbaca cawrata akhiihi lmuslim, qofka qofka walaalkii muslim ah ceebtiisa dabagala oo raacraaca oo fadhfadha, Tatabaca Allaahu cawratah, Ilaahay baa isna cawradiisa iyo ceebtiisa dabagala. Waman tatabaca Allaahu cawratah, qofka Ilaahay ceebtiisa uu dabagalo, yafdaxhu walow fii jawfi raxli, Ilaahay waa kashifayaayo waa ceebaynayaa, aqalkiisa gudihiisa xitaa ha ku sugnaaday buu Rasuulku yiri sal Alla alay wasalam. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, ceebteena adduun iyo ceebtana aakhiraba Allah ha asturo. Ummad muslimiin oo is ogol oo ehel oo isjecel oo iswadata Allah inaga dhigo. Ilaahay dadka muslimiinta kuwa afkooda iyo aadinkooda iyo uurkooda uu ka nabadgalo Allah inaga dhigo. Ilaahay waalidkeena ha u dembi dhaafo, waalidkood Allah u dembi dhaafo. Intii xaq iyo xurmo nagu leh Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ha u naxariisto. Khaatimadeenna Allah inoo hagaajiyo, deegaankeenna Allah inoo barakeeyo, dadkeennana Allah inoo barakeeyo, dowladdeennana Allah inoo barakeeyo, diinteennana Allah inoo barakeeyo, dunyadeennana Allah inoo barakeeyo, cimriga iyo caafimaadka iyo cibaadada Allah inoo barakeeyo, waxgaradka iyo culimada iyo isimada iyo odayaasha iyo Ilaahay ha inoo barakeeyo, haweenka iyo owlaaddaba Allah inoo barakeeyo. Meeshii khayr iyo wanaag loo soo doonto dadkeenna iyo dalkeenna Allah ka dhigo. Ilaahay dadka dariska ah sharkooda iyo dhibtooda hanaga nabadgeliyo iyo xumaantooda, annagana sharka yaga dadka Allah ka nabadgeliyo. Khaatumadeenna Allah inoo hagaajiyo. Maanta waa ka adduunyada maantaynu ka tegayno, khaatumo wacan Allah inoogu gebagabeeyo. Culimadeennii Allah u naxariisto, dembigoodii ha dhaafo. Mucallimiintiina iyo mashaayiikhdeenna Allah u naxariisto. Cid kastoo xaq iyo xurmo nagu leh Ilaahay ha u naxariisto, khayr Allah ha siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.